Wadadani dhererkeedu waxa uu dhan yahay 220 kilomitir, waxayna isku xidhi doontaa santarka Shaxda ee Buuhoodle iyo gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Munaasabad lagu dhagaxdhigayay wadadan waxaa goobjoog ahaa maamulka santarka Shaxda Buuhoodle, culimaudiin, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Shaxda ee Buuhoodle. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay gudoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle, Cabdilaahi Cabdi Cadood, iyo qaar ka mid culimaudiinka, cuqaashii, waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxayna sheegeen wadadan inay tahay isku tashi, waxayna ugu baaqeen xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inay ka qayb qaadato dhinaceeda horumarka ka soconaya santarka Shaxda. Madaxweynaha iyo dowladiisa ayaa si weyn loogu mahad celiyey ceelalbadiyoole xukuumaddu ka hirgelisay deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ay sheegeen intuu xilka hayay inuu wax badan.
Waxaanu halkan kugu dhagax dhigaynaa wadada Wardheer iyo isku xidha santarka Buuhoodle Shaxda, oo ku tashadeen dadka dadweynaha santarka, ay codsadeen, iyagu samaysteen oo isku tashadeen. Dowladda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka codsanayaan wixii doorkooda inay ka qaataan haddii Ilaahay idmo. Dadkan oo aad iyo aad isugu soo baxay oo aad u faraxsan oo roob da'ay oo mahaddii hore ee riigga loo hayo dowladda iyo madaxweynaha, mahadcelinta horena loogu hayo, haddana waxaan ku soo dhaweynayaa.
Baxaysay shantarka Shaxda ilaa iyo magaalo madaxda gobolka Doole ee Wardheer, waddadii isku xidhaysay, insha Allah waddadaasoo hadda soo socotay ilaa 5-6 kilomitir oo ka soo socotay. Waxaa ka horreeyey toombalaankii oo lagu sameeyey deegaanka iskutashi dadweynaha deegaanka. Toombaleenka iyo waddadaba waxaa lagu dhigay iskutashi dadweynaha santarka Shaxda. Marka insha Allah waana wadaynaa intii awoodina gaadhsiisay Ilaah idankii. Waan uga mahad celinaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar, horumarka ay ka sameeyeen deegaanka ay kow ka yihiin ceelasha biyaha sida ceelka santarka Shaxda iyo Qararo iyo kuwa Goob Marqaan, deegaanada waxyaabaha ay ka qabteen runtii Jarmal aad baan docmo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka ugu horreeya madaxweynuhu in ay wax nagala qabtaan waddadan, ama dhammaystirkeeda ha noqoto ama jidcadde iyo jeygeeda ama laamigeeda ha noqoto, in ay nagala qayb qaataan oo doorkooda ka qaataan. Haddaanu nahay dadweynahana insha Allahu waan wadaynaa.
Waana soconaysaa. Waxaanu doonay in laga saacido madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladdiisa. Waxaanu doonay inay naga saacidaan muxuu ahaa waddadaasoo marka hore shil badan iyo dhibaato badan dadka ku haysay iyo baabuurta. Waxaanu garannay inaan aanu dadka ay badbaadaan iyo baabuurta kala badbaado. Marka waxaanu doonaynaa inaad naga in laga saacido oo si wacan.
Ragna gurmad buu ugu yimaadaa, nooca kastoo ha noqotee. Abaartii waa naloo soo gurmaday, wax weyn baa nala qabateen, rigag wax shacabkeena iyo wax dowladdu nala soo gurmataba waa waxa weeyaan alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shacabka santarka Shaxda Buuhoodle halkaasay ka bilaabeen oo garteen oo yidhaahdeen meel kasta awooddeennu hayna gaadhsiisee, waa inaynu inagu bilownaa. Markaa dadkeenna iyo gurmadkeenna iyo dowladdeennuna markaa innagaan u yeedhanba iyaga inoo imanaya. Markaa saasaa la isugu hadlaynayaa. Markaa codsiga odayaashu ay sheegeen waxa weeyaan meesha aan ugu soo gaadhaan inaad waddadana waa muhiim. Dhinaca kale haddii loo eego xagga Soomaaliyadeenna kalena, dee gobolka Cayn iyo gobolka Doolay waddadan isku xidhaysaa, santarkeennuna waa Shaxda Buuhoodle, halkaasayna maraysaa.
In badan buu arrinta ka shirayey isagoo ka duulaya istaraatiijiyadaha dowlad deegaanka ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha. Ayay shacabkuna waxay goosteen iyaguna doorkooda inay ka qayb qaataan maaragtay kaabayaasha dhaqaale ee lagu horumarinayo bulshada. Taas ayaa keentay in waddadan maanta la dhex dhigo. Shacabkuna muddo ay ka shirayeen oo contribution badan ay ku bixiyeen dhaqaalaha waddadan lagu samaynayo. Marka maanta waxaanu dhagax dhignay waddadan. Insha Allahu waxaanu dhammaystiri doonnaa ilaa Wardheer. Intii ka dambaysana waxaanu ka rajaynaynaa xukuumaddu inay doorka iyaduna ay leedahay ay qaadan doonto, ama laami ahaato ama jay ahaato, inay qorshayaasheeda ku dursan doontaan.
Waddo ballaadhan oo mustaqbalka aanu rabno inay isku xidho Gobolka Doolo, magaala madaxiisa Wardheer iyo santarka Shaxda Buuhoodle, taasoo ay waxqabadkeeda dadka deegaanka ahi ay ku tashadeen oo ay isu xilqaameen oo ay rabaan inay naf iyo maalba, insha Allah bidnillahi kariim, ay garab dhigaan. Waxaanu baaq ugu jeedinaynaa maamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaguna doorkooda si laxaadle uga qaateen. Waxaanu uga mahad celinaynaa waxqabadkii hore ee sida ceelasha iyo waxyaabihii la midka ahaa. Waxaanuna ka codsanaynaa inay halkaa kasii wadaan waxqabadkoodii. Annaguna garabkoodaanu nahay, wixii doorkayagaa waa qaadanaynaa. Idinkana insha Allah bidnillahi kariim sidaas oo kale yaan idiin rajaynaynaa. Waddadan waxaan rabnaa inay noqoto tii dalka iyo dadkaba anfacda oo mataqaanaa jay laga dhigo oo laami la saaro.